Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan salaamaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada walaalayaal, mar kale iyo muuqaal cusub iyo sanad cusub, bil cusub, taariikh cusub, wax wada cusub insha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Waa walaashiin Faraxsan Daahir oo idin leh dee aad iyo aad usoo dhawaada. Horta waxaan rabaa idinku dhawo dhammaantiin sanad wanaagsan oo wacan. Inteena xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inteena caafimaadka qabtana Rabbiina ha u siyaadiyo insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Maxay ahayd maanta? Maxaa idin wadaa caawa? Waxaa idin wadaa wuxuu ku saabsan yahay muuqaalka insha Allah sanadka cusub iyo si aynu ula tacaali lahayn, si aynu waqtiga uga faa'iideysan lahayn insha Allah. Marka horta waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin meeshiina ku wada salaamo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inteena xanuunsana Rabbigeena caafiyo, inteena caafimaadka qabtana Rabbigeena insha Allah u siyaadiyo. Marka walaalayaal soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa maxaa wadaa? Caawa insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo sanadka cusub. Sanad cusub baa soo galay, bil cusub baa bilaabatay. Dee markasta bil cusub way bilaabataa, laakiin sanadka cusub bishana la koobsatay, ma garateen? Bil cusub, sanad cusub. Marka insha Allah sanadka cusub baan rabaa horta inaan soo dhawaado. Sanad wanaagsan dhammaanteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo sanad cusub oo kale. Ilaahay ayaa caafimaad ugu soo gaarsiiyey sanadka cusub. Dad badan oo waxaa jira rabi lahaa sanadkan inay soo gaaraan, wax badan, qorshe badan sameysanayay, plan badan lahaa, waxyaalo badan isku diyaarinayay. Qaar waxay rabeen inay guursadaan, qaar xamilooyin bay ahaa inay dhalaan bay rabeen, qaar waxay rabeen xajka inay tagaan, qaar waxay rabeen Ramadaanka iyo adduun bay waxbay diyaarsanayeen, laakiin Ilaahay ma soo gaarsiinin. Oo waxaa laga yaabaa iyagoo plankaasoo dhan haystay, qorshooyinkaasoo dhanna ku socday, inuu maxay ahayday waqtigoodii dhammaaday. Maanta inaga hooseeyaana tii Rabbi timid baa dhici karto. Horta qof kastana wuu dhimanayaa waqtigiisa. Marka intii qorshooyinka lahaa oo qorshooyinka Ilaahay soo gaarsiinin oo xilligii oo maxay qorshooyinkooda la gaaray ka hor tooda u timid, waxaan leenahay Ilaah naxariisto, Ilaahayna intii ka dhimata samir iimaan haka siiyo. Inteena laakiin na soo gaarsiiya Ilaahay caafimaad aan kusoo gaarnay, maxaynala gudbo? Waxaynala gudbo inaan dhahno alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aan Ilaahay uga shukrino, aan Ilaahay uga mahadnaqno oon dhahno alxamdulilah, sanadkan cusub Ilaahay baa na soo gaarsiiyey. Marka waa inaan isku dayno inaan ka faa'iidaysano, sababtoo ah maadaama ay dhacayso inuu waqtigu soconayo, qof intuu wax qorshaysto uu kasoo gaari waayay sanadkiisa, macnaha sanadkii uu soo gaadhay ama waqtigiisa uu dhimanay. Qof kasta horta waqtigiisa uu dhimanaya, laakiin waa inaan mar kastaba Ilaahay uga mahad celina inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaahi haddaan soo noqdo maxay sanadka horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Anuu horta sanadka hadda tegay, sanadkii tegay baa la dhihi, hal cishu tegay, hal cishu naga maqan yahay. Sanadka hadda tegay, maasha Allah tabaaraka Allah, 21-kii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u qurux badan, aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu iga dhigay sanad runtii aada u qurux badan, aadna u wanaagsan, waana taasna Ilaahay baa nooga mahad celinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan markasta dhahaya insha Allah. Waxaan rajeynaya sanadkan hadda bilaabanayo inuu kulligeen Ilaahay nooga dhigo sanad aada u wanaagsan, sanad aynu ku baraarowno, sanad aynu ku barwaaqayno, sanad ayna balaayo kala kulmin. Ilaahay ummadda Soomaalida ha israaciyo, Ilaahay Ogaadenya xor ha siiyo, Ilaahay qof kastoo dhibaataysan dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay muslimiinta ha mideeyo insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inuu noqdo sanadkii baraaraha, sanadkii bilaa colaada, sanadkii bilaa dagaalka, sanadkii bilaa gaajada, macnaha dad baahan iyo waxbaan la arkaynin. Marka Ilaahay nooga dhigo insha Allah. Marka walaalayaal horta maasha Allah, marka sanadkan waxaan rajeynaya inuu noqdo sanad wanaagsan, sanadkii horena si u wanaagsanaa sanadka si wanaagsan inuu noqdo rajeynaya. Kuwii hadda sanadkii tegay uusan u ahayn sanad wanaagsan, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay sanadkan nooga dhigo sanad aad iyo aad u wanaagsan oo sanadkii hore ku ilaawaan insha Allah. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay aad iyo aad usoo dhawaada sanadka cusubna insha Allah soo dhaweeya. Marka horta waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo intiinan isoo subscribe-ka isoo saartay, isoo like garaysay, ii share garaysay. Qof kasta ama hadal wanaagsan igu dhahay ama luuq haygala hadla ama si public-ga waxa igu soo qoro, kulligii horta waxaan rabaa inaan dhahay aada umahadsan tihiin, dad wanaagsan baa tihiin maasha Allah. Waxaan rajeynaya haddii inay qaar kaloo fara badan soo raacaan, soo yaaca, soo yaaca. Marka insha Allah waxaan leeyahay horta aad baa mahadsantihiin walaalayaal intiina subscribe-ka isoo saartay. Waxaan rajeynayaa kuwa cusubna dee yaa intay fiirsadaan inay iska taga xaqile ma walaashi intaad daawataan iskaga tagtaan. Inaad pageka inaad like noo saartaan videoga waa dhiirigelin, oo videoguna waxuu noo sahlaya inay dad badan arkaan. Inaad subscribe noo soo tiraadana waa dhiirigeliyadana, waad mahadsantihiin. Marka waxaa leeyahay insha Allah isoo raaca, isoo raaca. Intaasna waa kaftan. Marka kaftanka haddaan ka gudbo, sanad cusub baa inoo bilowday. Maxaa weeye marka maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waa dhiirigelin insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo inuu qofka biniaadanka horta tuu Rabbi qoray waa meesheeda. Markastaba qorshahaaga waxaa ka horeysa qorshaha Ilaahay, laakiin haddana Ilahay wuxuu ku yidhi dadaal la imow, insha Allahna ku dar. Haddaad dadaashid, insha Allahna aad ku dartid, waqtigaagina aana la gaarin noqon tii Rabbi ina ku iman, insha Allah guul kastood rabtid waad gaaraysaa. Marka wax kasta wuxuu u baahan yahay inaad Ilahayna tala saaratid, dadaal aad la timaadid. Muhiimadda waa intaas. Marka runtii qofka biniaadanka waqtigu markay taariikhdu isbedesho, bishiiba isbedeli, taariikhda isbedeli, sanadku isbedeli, ma aha qofku inuu sidiisii qofkii un ahaado. Markastoo isbedel dhaco, waa in adiga xitaa isbedel kugu dhaca noloshaada, waa in wax isbedel kugu dhacaa, waa inaad noloshaada kolba aad, sababta da-daada way socotaa, waqtigaa wuu socdaa. Marka markasta waa inaad noqoto qof, maxaa la dhihi jiray, markastaba isbedelo oo isbedel fara badan sameeyo. Tusaale ahaan, hadda sanad cusub baa inoo bilowday. Haddii sanadkii hore meesha taagnayd, ma aha sanadkan inaad taagnaatid. Waa inaad meel ka sarreysa sanadkii hore meesha taagnayd, meel ka sarreysa waa inaad taagan tahay. Sanadkii hore haddaad fadhiday, soo istaag, kor soo kac, dheh sanadkii waxaana iga halaabay, waa inaan hagaajistaa. Taas waa muhiim weeye. Ta ugu koobaad, walaahi ugu muhiimsanaa, waxa weeye inuu qofku qorshe samaysto. Qorshe samayso, qoro. Waxaad tiraahdaa sanadkan waxaan rabaa waxaas waxaas inaan suubiyo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad waxaa rabtaa inaad lacag urursid oo kale, waxaad dhihis lacag baan rabaa inaan urursado, intaas intaas waa inaan haystaa, bishaas iyo bishaas. Waa inaad wax qorshaysatid, waad samayn kartaa. Waxaan rabaa inaan iscaateeyo, waad iscaateyn kartaa. Qorshihii haddaad samaysatid, macnaha waad hirgelin kartaa. Marka haddaad xitaa aada hirgelin qorshahaas, qasab ma aha inaad 100% aad hirgelisid, laakiin xitaa at least haddaad half ka hirgelisid, waxaad taagantahay alxamdulilah, sababta qorshahayga waad samaysay. Haddii waxan baan ballaangaraystay, wuu ii hirgalay, waxan baan samaystay, wuu ii hirgalay, insha Allahna waad raacinaysaa dabcan. Marka markasta ahow qof sanadkiisa u qorshaysan yahay wuxuu qaban doono iyo wuxuu samayn doono. Ha noqonin qof dhahaya sanad cusub baa soo galay, aan dee waxba qorshe la imaanaynin. Ahow markasta qof qorshe la imaanayo, insha Allahna ku dar. Haddaad dadaashidna wax kasta wuu ku hirgelayaa. Marka walahi taas muhiim weeye, aada muhiim u tahay. Marka sanadka dambe oo kale, hadda sanad cusub aynoo bilo soo maaha, sanadkii waa inaad eegtid sanadkii hore 21kii waxyaalaad qorshaysatay maxaa kuu hirgalay, maxaase kuu hirgelin oo kale. Marka waxaad isku dayay sanadkan cusub ee kale wixii aana markaa kuu hirgelin inaad hadda hirgelisid. Haddii waxan baan qorshaystay sanadkan 21ka, maana sameynin beed waxaas, laakiin insha Allah waxaan isku dayay inaan 22ga aan sameeyo, saasoo kaleeto. Marka walaahi aad ay u fiicantay inuu qofku wax qorshe samaysto. Anu waan samaystaa markasta, waxaan dhahaa sanadkan saasaan subin, insha Allah waan raaciyaa. Waxyaalo badan waan sameeyaa, wuu ii hirgalaa. Waxaan ii hirgelin waxaan isku dayaa sanadba sanadka dambe inaan sameeyo, insha Allah. Kuleyl baa yara qabtay, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, waa saas. Marka insha Allah waqtigeena aan ka faa'iidaysano, cimrigeena wuu socdaa, waqtigeena wuu socdaa, aynaan ahaanin dad meeshii un taagan. Markasta insha Allah aan isku dayn inaan noqono dad, maxaa la dhihi jiray, nolosha wax ka bedelo, kolba isbedela imo. Laakiin sorry, raali noqda, ayna noqonin dad uun agekooduna weynaado, sajadkooduna ama weynaado ama gaboobada, wejigooda curcur ayayna noqon. Ay noqono dad markastaba qorshe ku socdo oo noloshooda isbedel ku keeno oo isbedel iyo waxaas uu ku yimaado ay noqono insha Allah. Aynu isku dayno markasta inaan nolosheena isbedel aan ku keeno. Marka sanadka cusubna insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto oo, maxaa ahayday, qorshooyinka ay wataan kuwii u hirgala Ilaahay naga dhigo insha Allah. Marka intaas mare maanta inaan ka hadlo sanadka cusubna, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oon dhaha haddii aan ku dhaho sanad cusub oo wanaagsan. Ta kale waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego waxyaalaha negativeka iska ilaaliya walaahi, sababtoo ah markasta haddaad ku xidhantay dad negative ah iyo noloshaada hadday ku hareeraysan yihiin dad negative ah, waxay kugu sameynayaan hoose kuu dhigayaan, hore uma socon kartid, horumar ma samayn kartid. So marka markasta isku day inaad ka fogaataan dadka negativeka. Adigana ha noqon qof negative, waxaad qof positive, wax positive sugo. Markaa noloshaadu positive bay ahaanaysa. Laakiin hadday inaku nolosheena ku hareersantay dad wada negative ah, maxaa la dhihi jiray, adigana dadkaas way ku saameynayaan, waxaad noqonaysaa qof markastaba negative ah. Marka insha Allah sanadka aynu kusoo dhaweyno weji furan iyo qalbi furan, wax badan aan rajayno, qorshooyin aan samaysano insha Allahna aynu ku darsano, Ilaahayna wuu inala garabgeliya insha Allah. Marka caawa mara videogana kusii dheeraado, intaan baa rabay inaan ka hadlo caawa. Hadalka miyaan boobay misana moode hadalkan yaro boobaya. Waxaa rabaa inaan dhaqso iska, maxaa la dhihi jiray, astaqfir, kuleyl baan dareemaya saa dareed. Marka insha Allah intaasna waa kaftan. Marka saaxiibayaalo, insha Allah waxaan leeyahay aan dadaalo, aan isla soconno, subscribe-ta, like-ta, waxaadna yaanaan iska iloobin, hala isdhiirigeliya insha Allah. Aadaan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad iyo dee barwaaqo igu gaadhaan sanadkan iyo sanadka soo socda iyo sanadada soo socda oo dhanba, caafimaad iyo farxadnaad igu wartan insha Allah. Waxaan idin leeyahay dee intaad i daawataan ha iska tegin subscribe-ta, like-ta, maxaa ya isoo wada raacade. Aadan idin salaamaya insha Allah. Videoga xusay intaan ku kulmay waxay kaga tegay sidaas iyo macsalaama. Ma ahayn video dheer, wuxuu ahaa oo inaan xasuusina waqtigeena ka faa'iidaysano insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay dee Insha Allah khayr baan idin rajeynaya. Inta video wuxuu ka kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum.